Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa laga wariyey oo xadiis saxiixa ku sugan inuu yidhi: saddex ruux arrinkooda ha warsanin, ha weydiinin, yacnii khasaarahooda iyo halaagoodu bannaanku yaalla, waa iska cadyahay, wax la isweydiiye maaha, waa qorax soo baxday. Saddexdaa ruuxee halaagoodu xaqiiqa yahay adduun iyo aakharaba inay khasaareen. Ka koowaadii nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa nin ku haysta Allah tabaaraka wa tacaala sifaadkiisa uu khaaska la yahay, sifatu alkibriyaa, kibirka iyo cadamada iyo sifada cisada ninkii Ilaahay ku haysta. Ku haysashada waxaa laga wadaa Ilaahay bay khaas la yihiina adiguna inaad sheegato, isla weynan iyo kibir inaad sheegato. Waa ruuxa koowaad waay. Sababtu waxa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala asaga keligii baa leh alkibriyaa, cisigana isaga keligii baa iska leh. Cidduu isagu ciseeyey oo addoommadiisa ka mid ah kadib ciso leh. Haddaad waxaadan ahayn marka iska dhigto, waxaadan ahaynna aad ismooddo, meedaadan gaadhsiisnaynna aad isgaadhsiisood is afuufto, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wixii gooni u ahaa ee uu lahaa aad ku qabsato oo aad sheegato, shaki kuma jiro inaad halaagsamayso. Qadarkaagiiyo tabartaada garo, inaad addoon tahay garo, inaad miskiin tahay ictiraaf, inaadan shalay jooginoo lagu keenay adigoo qaawan ictiraaf, inaadan maanta waxba ahayn qir oo ictiraaf, in berri waxaad noqon doontaa aadan garanaynin ictiraaf. Waxba yayna ku wareerinin kursiga iyo boqortooyadu, xoolaha iyo hantidu, caafimaadka iyo ladnaantu yaysan kulu goynine. Innamaa anta cabdun daciif, addoon waxaad tahay tabar daran, miskiin ah. Seed ku kibraysaa? Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kamaa fii saxiixi Muslim ayaa wuxuu yidhi: ruuxii qalbigiisa ay ku jirto wax yar oo darre ah, darradu waa quraanjada yaryarka ah, ama waxayna ishuba qaban karin waaye, qadar intaa la egoo kibira ruuxu qalbigiisa ku jiro, Ilaahay jannada ma geliyo. Ruux janno loo diidayna naar baa hoy u ah. Qodobka labaadii waxa weeyaan, ama ruuxa labaadeen isweydiinta lahayn inuu halaagsamayahay, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waa ruux ka shakisan Ilaahay amarkiisa, Ilaahay jiritaankiisuu ka shakisan yahay, waa zindiiq mulxid ah. Oo ma Ilaahay jiritaankiisaa laga shakin karaa? Allah wuu tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: afillaahi shak, war ma Ilaahay baa shaki ku jiri karaa? Ma suurtagal baa Ilaahay jiritaankiina iska shakido? Faatiri samaawaati waalard, dhulkan aad ku dul taagan tahay isagaa abuuray, samadan ku hadhaynaysay kaa koraysana isagaa abuuray, Allaha buuraha taagay oo samada abuuray oo dhulkan fidiyey oo badahan sameeyey oo adiga laftaada sidan isu kaa saaroo ku rakibay, miyaad ka shakin kartaa? Beddelkaad isaga ka shakinayso naftaada ka shaki. Waa ruux ka shakisan dhulkan jiritaankiisa, samadan jiritaankeeda, qoraxda jiritaankeeda, isaga jiritaankiisa ka shakisan waa. Markaad ka shakido Allah, bimacnaa adaa iska shakiye waay. Maxaa yeelay sida Qur-aanka Kariimku inoo sheegay, suurtagal ma aha shaygu inuu iska yimaado isagoon wax keenay jirin. Yaa wuu iska yimid, wuu iska dhacday, waan iska abuurmay, ma dhici karto. Waxaan kaloon suurtagal ahayn inaad adigu lafahaaga abuurtood iskeentayna ma dhici karto. Sababtu waxa weeye shay aan jirin isma jirsiin karo isagu.
Waxaa soo hadhay marka keliyeeta inuu jiro cid jirsiisay oo abuurtay makhluuqaadkanoo keentay. Yay tahay? Allah tabaaraka wa tacala. Yaa kale? Am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Jiritaanka Rabbi tabaaraka wa tacaala marka shaki ma geli karo. Ruuxa ka shakaysani waa axmaq aan caqli lahayn oo garaadku iyo garashadu ka maqanta. Mar labaad, dadka qaarkood waxay ka shakinayaan Ilaahay maamulkiisa iyo kownkan inuu leeyahay, oo waxaa shaydaan qalbigooda gelinaya Ilaahay kownkan waa lala maamulaa. Ayaduna wax jira meehee. Caqligaaga markaad ku noqoto, kownkan sidaa u nadaamsan ee isku dubadhacsan ee sidiisii u socda ee aan isbedelin, laba gacmood ma wada maamulayaan. Yaa hal baa maamulaya. Hadday laba wada maamuli lahaayeen, way isku qabsan lahaayeen, kadibna way isku layn lahaayeen, kadibna kownkan oo lala kala tegay oo la kala jiitay baynu arki lahayn, dhulkii oo dhinac u dhaqaaqay oo samadii mid la tegay, oo sida bini aadamka iyo makhluuqaba aynu aragno markuu awood leeyaho laba isku awood tahay, laba isku awooda markay meel ka taliyaan, laabudda waxa weeye inay islaayaan, islama jiri karaan oo meesha ma wada wadi karaan. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala kelinimadiisuna waa waxaan shaki ku jirin. Waxaa kaloon shaki ku jirin, mar haddaad intaa qirto, kownkan markuu Ilaahay abuuray bilaash uma daynine, nidaamkii lagu maamuli lahaana waa soo dejiyo, rusulla waa soo diray, kutubna waa soo dejiyey. Maxaa yeelay hadduusan soo dejinin, wixii wuxuu iska noqon lahaa bilaash. Marka seebaad Ilaahay arrinkiisa uga shakin kartaa? Amarka Alle kiisa kowniga iyo kiisa sharciga wax laga shakiya ma aha. Warkuu kuu sheega waa run. Wax soo socda hadduu inoo sheegay shaki kuma jiro. Wax tegay hadduu inooga warramayna shaki kuma jiro. Hadduu axkaam inoo jideeyeyna cadaalad bay ku salaysan tahay. Sidaas daraaddeed ruuxa Ilaahay amarkiisa ka shakisani isaguna waa halaagsamay, leanna ama waa munaafiq ama waa gaal. Allah mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay inayna shakiyin. Uma lam yartaabuu, qalbigooda shaki ma galo. Ruuxaasina waa ruux halaagsamay, leanna waxaa la rabaa iimaankeenna inaynu ku dhisno yaqiin, hubaal aan shaki ku jirin. Sax, bini aadanka qalbigiisa marmarka qaarkood waxaa ku soo dhacdhacaya wax la yidhaahdo wasaawis ama khawaatir ama xadiiu nafs. Waxyaalo qalbigaaga ku soo duulduulayaa jira oo aadan qaadaninoodan cabbinoo rumayninoo aadan go'aansaninoo qalbigaagu uusan ku qancin, laakiin kugu soo duulduulaya. Taasi waxa weeyaan qabasho ma leh. Haddaadan ku hadlin ama aadan samaynin lagu qaban maayo. Xadiiska nebigu sidaasuu ku cadiyay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wasaawis shaydaan way taa, shaki ma ah. Laakiin shakigu waxa weeye mabaadidii asaasiga ahayd jiritaankooda iyo saxnimadooda iyo khaladnimadooda inuu shaki kaa galo. Wa hada huwa alkufru bicaynihi, waa gaalnimo taas. Ninka saddexaad ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu halaagayeen laysweydiinayna halaagiisa waa ruux ka quustay Ilaahay naxariistiisa. Inta badani waxay ku dhacdaa dadka dembiyada badan ee dunuubta qasta. Shaydaanku marka hore dembiguu kugu ridayaa, markuu kugu hubsadoo dembiga ku geliyo, dhinac kaluu haddana kaa soo gelayaa, wuxuu ku leeyahay Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo, khalaas way kuu dhammaatay. Hadduuba kugu qanciyo Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo, way kuu dhammaatay, ood Ilaahay naxariistiisa ka quusato, bas waay. Ruux Ilaahay naxariistiisa ka quustay waa ruuxay u dhammaatay. Sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu igu nagu leeyahay: addoommadaydii xumaanta iyo dembiyada sameeyeyow, naftooda ku xadgudbayow, naxariista Alle ha ka quusanina. Laa taqnatuu min raxmat illaah. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyada waa dhaafaa, dhammaantood waa dhaafaa. Dembi uusan Ilaahay dhaafin ma jiro. Shirki baa u weyn dembi la galo, hadduu addoonku ka soo noqdo Ilaahay waa dhaafaa. Saas daraaddeed baa aayadda ka dambaysa Alla wuxuu yidhi: wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Soo noqo, soo noqo, iriddu waa kuu furanta, Allana towbadaada waa ku farxayaa, waana ku saamaxayaa.
Ha isdhihin haddaad khaladkii gashay khalad kale ha sii gelinoo Ilaahay kuu dambi dhaafi maayo. Marka labada khad midna ha u dhicin. Dhanka inaad naxariista ka quusatana ha aadin, dhanka inaad Ilaahay makrigiisa iyo cadaabkiisa isdhigatood aamin ka noqotana ha aadin. Khadka dhexdhexaadkaa mar waa inaad cabsi qabto, dadaalna qabto, rajana qabto. Rajo qab, cabsina qab. Khadkaasaa la rabaa in lagu socdo. Saddexdaa arrimood marka waxaa la doonayaa inaynu iska ilaalinno. Sifaadka Rabbiya khasaa'istiisa ha ku qabsanin, hana isku dayin inaad sheegato. Allah amarkiisa iyo sharcigiisa shakiyuusan kaa gelin, yaqiini oo siday tahay u rumee. Si kasta haddaad khalad iyo dunuub u leedahay, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin ee dadaal la imowo, safxa cusub furo, Ilaahayna u toobadkeen tabaaraka wa tacaala. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.